Halka reer Xaajisa, halka wiila ee reer Xaaji Saleymaan ee duudka wax ku sida ee duur ayaga dhan buu xileen, tuur bay wadayshay say jawaan u qaadayeen. Wallaahi bilaah talaa, tuur bay wadayshay, tuur. Cabdigaabka iyo kuwa boonta gaajaysanna kumaba sii jiraanba. Ha war reer Muuse xamaali, adigu xamaalanay weligaa Ilaahay maku tusa oo ku dhahay Godon Libe iyo geeska Godon Libe iyo waxaasay ku haysaan balaayo wadankooday ku haysaan iyo dhulkooda ay ku haysaan. Godon Libe madega midahoobey heleleya hadadadadada abababa balaaya daldalaan. Marka boonkii caawa horta godow ku jira waa ceeboobe, ceeb mau ka saahe kaasi. Ninkii inta meel life inta soo koray futada kor u taagay sidii suugagiisa cad saas isku bahalkeeyey ee futada kor u taagay ee labadiisa lugood aad malaysa qoryihii meelahaas lasoo tiirtiirin jiray yaa ee saas soo taagay. Markaasaa ceeb yaqaan, nacalad baa dhashay. Waxaan waa wax Hawiye ceebeeye wey, utun Hawiye ku taalla wey, ceeb wey, nacalada ku dhasha was fiiri.
Ku degdegno aan fuusta kugu riixno, walaal, ma doonayn.
Day gabadhii oo hanjabaya day.
Gabar baa tahay, dadka adaa u nugul. Waxa weeye fitna iyo fadeexad iyo ceeb adaa u nugul.
Fiiri, gabadhii waa hanjabayaa.
Ka fogow hawlaha aawadi. Waa digniin, ma ahan idab darro iyo dhaar iyo midna.
Gabadhii uu hanjabaya, fuusta inaan kugu riixno balaayowba iska dhigayaaba. War haddii 2 maalin aad meeshaan TikTok qaa ka tiri, TikTok umulaha loogu talo ar Facebook imow qaniisyow, labada qaniis iska dhashee goomanka sida islaan umulahu intii inta ka madoobaada si u qaylaay libaax gawleeguma dhihin tolla ayay aad aragto. Wallaahi oo bilaa islaada kan naagamuu la soo koray islaamo waayeelaa oo madhalooshina inuu la soo koraad umalaysaa. Ilaahay agow haddii layga badiyey mafeere ay jabtay shan ragco Mrs 9 million balaayo. Waa fiiri, dhiigga muslimka waa waxa waalaya, dhiigga muslimka weeye waxa waalaya, waxa waalaya waa dhiigga muslimka. Qof masaafur oda ceeraho masaafur oo geel iska ilaalisaay oo geelii ka dhumay oo xabad bub ku yiri oo gadaal ka toogta dhiiggiyow meel kasta waa tegay, America tegi, tahriibi, UN ka tegi, xayad ku South Africa tegi, Ethiopia tegi, saas u heehaaba saas asaga dhawaa dhacdaa. Dhiigga muslimka waa fadhiisa maysid, fadhiisa maysid. Midgaan iyo midgaan boonnamadii wax ku darsatay, dhiig muslim ku darsatay, asad heehaabe adiga dhanba asad sida lax midi aragtaad indha cadeeha ase goomanka ku taagmeen. Waxa goomanku kula taagmeen waa salaad la'aanta iyo dhiigga muslimka iyo qashinka iyo dullinimadaada iyo qamriga baktiga ka dhargeysa. Adoo noocaasa oo aqasunaas ah baa dadku u hanjabaysaa. Kawar gabadhaasa u hanjabaysaa. Walaa gabadhan waa kaa laandheereysanta, waa gabar naaleeye Axmeda. Wallaahi bilaa talaaya intay soo duulaan Ilaahay igoog ee qoorta kaw kaa siinayaan. Wallahi, wallaahi oo bilaa oo talaa waa Dhulbaante. Niman xabad loogu goodiyana ma aha, niman dil loogu goodiyana ma aha, nimanka Daarood ugu waalwaalan waay. Baro anaa hadda runta kuu sheegaya, boon yahow boonku dhala, dad kale ma taqaanide. Weligaa Allaha meelahanaad waxa weeye ku ilaalin jirtay. Ari afuuf baa tahay, ari was ari was dhalay baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegayniyo, dadka kale ma taqaanid. Gabadhan gabar Dhulbaanta magaalada Muqdishone waa kaaga wasiiro badan tahay, wasiiro ee baa leedahay. Adigu ku-xigeenno iyo leefleef iyo Xasan Shiikha farxalka u keentaa, xataa adigu kuwa farxalka u keena kamid miyi. Ha Cabdigaabaa tahay, sayntaad kaga taalla xooluhu meesha saynta kaga taalaad kaga taallaa. Saleymaan musmaar lagu kawiyaa tahay oo qabshaxsada sheegaya, musmaaruu sheegay. Jameeca ma dukan karaan reerkaagu, inta meel istaagaa istaw taqaarabu ma dhihi karaan, salaad maba ka bixi karaanba. 40 qofood reeran gaaraynba oo waryaa Cabdigaab baad aniga reer nooga dhigaysaa. Midgaan yaho midgaanku dhalo boonka ah. Markaasaad gabdhihii aad ku dhex milanta asaad leedahay aniga haddaad fogaa weysa xaa ka qaade. Naa kaa caansan, 2 milyan oo follow haysata, Soomaali taqaano, laandheere ah, qabiil laandheeraa kasoo jeeda, kaa lafweysan, kaa dadnimo fiican, kaa quality. Wallaahi oo bilaahi oo talaa gabadha siil kale baa kaa qiimo badan caawa.